Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aynu u baahannahay in aynu is-aamino. Is-aamino waxaan uga jeedaa qof kasta uu aamino naftiisa in uu wax qaban karo. Qof kasta oo bini aadana Ilaahay baa sharaf iyo cisi siiyey ilaa iyo qofkaasi isagu iska qaado oo dad kale uu is-hoos dhigo. Innaga nasiib darro awowayaashiin iyo ayeeyaasheen ayaa qaladaad sameeyey. Anigu waxaan ahay dadka jecel ina ay ogaadaan su'aalaha. Su'aalaha ayaan ka jecelahay jawaabaha. Waayo jawaabaha haddaan iminka ku idhaahdo laba laba ugee waa afar, wax faa'iido male. Laakiin waxaan ka jecelahay inaan ogaado laba laba ugee sidee bay ku noqotay afar. Labada halkaa marka la geeyo halkaa. War maxaa arrimaha Soomaaliya ka dhacay, sidee bay ku dhacday? Deedna waxa igula noqotay 80kii, 80kii 70kii bay ku noqotay, 70kii 60kii baan ku noqday, 60kii 50kii baan ku noqday, sidaan u socday 20kii baan ku noqday. Waxa ay ku noqotay reerkii la odhan jiray Cusmaaniyiinta ee yidhi muslimiin baan nahay, oo yidhi khaliifaan nahay, ee dadka muslimiintii ay badankoodu sunnuhu u haystaan ina ay yihiin dad khaliifo ah. Dadkaas ayaa dhibaatada keenay. Dhibaataba dhibaatada kalaa keenaysay. Dadkii 60kii lagu dhiibay riwaayad baa loo dhigay dadka, xorriyad baa qaadateen. Dadkii berigaa loo dhiibay waxay ahayn dad maadiyiina, maadiyiin dad aan shaqo ku lahayn diin oo aan Ilaahay aaminsanayn, laakiin aaminsan fikirka reer galbeedka, maadaama reer galbeedku hore u maray saasay aaminsanaayeen. Waa kii 9 sano ka bacdi waa kii Siyaad Barre qaarna laayay, qaarna xabsi ku tuuray, qaarna waddanka aydhiyey. Siyaad Barre wuxuu ahaa mudxib, Ilaahay muu aaminsanayn. Qofkii la Ilaah u naxariiso adigay kugu taallaa. Ilaahay muu aaminsanayn Siyaad Barre. Wuxuu ahaa dadka yidhi Ilaahay ma jiro, waa la iska yimi adduunka. Siyaad Barre waa kii 21kii sano burburiyey waddanka. Meel kasta uu fayoobay ma jirto. Maanta dadka waxa ay la soo kaban laayeen waqtigaasuu burburiyey. Dadka qaar baa weli aan fahmin. Marka haddaad doonaysa inaad fahanto bulshada halka ay ka dhacday, waa inaad ogaato halkii wixii hore dhacay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu is aaminno oo aan noqono qaar wax qaban kara. Waar ka quraca ku takhasusay, ka galoolka ku takhasusay, ka gumurta ku takhasusay, ka kalluun ku takhasusay, ka buuraha ku takhasusay, ka geela ku takhasusay, ka ari ku ayaynu u baahannahay. Uma baahnin inaynu magaalo soo cararno oo aynu war daawanno. Qof kasta waxa aan doonayaa inuu noqdo qof wax ku takhasusa. Quraca ku takhasus, galool ku takhasus, buuraha ku takhasus, haddii la yidhi ciidda ku takhasus, wax noqo.